Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno wakhtigani waxaa ugu waaweyn ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gudaha magaalada Muqdisho ku kala ceeriyey kooxo lasoo qalday oo ay markaasi kooxda fidna katalis dhaqaalo ku bixiyeen inay ka shaqeeyaan fidnada iyo sidoo kale carqaladeynta ammaanka iyo xasiloonida waddanka, si gaara magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa waxa ay ku sheegeen kooxda Hotel Jaziira isku soo bax, balse laga hortegay, iyaga oo markaasi raba in ay soo celiyaan fidnadii iyo sidoo kale buuqii siyaasadeed. Waxaanu eegi doonaa sida ay ciidamada ammaanka uga hortageen abaabulkaasi qorshaysnaa, iyadoo tiro lasoo qalday oo ay laaluush siiyeen kooxda markaasi ay ciidanku qabteen oo xabsiga la dhigay. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyo Tusbax Yaro oo bilaabay lacagtii uu horey kaga lunsaday qasnada dowladda inuu markaa u adeegsado kulamo iyo sidoo kale kicinta bulshada, xilli laaluushkii ugu faraha badnaa bixinayo waqti xaadirkani. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajon wuxuu diray fariin xasaasi ah, taasoo ay ka mid ahayeen qarannimo haa, qabyaalad maya, doorasho haa iyo sidoo kale boob hanti dadweyne maya. Fariintaasi oo ku socota Tusbax Yare iyo kooxda kale uu dusha ku sito. Iyo qaswada Saciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in magaalada Muqdisho dhiig uu ku daato, isaga oo ka caqli badanaya mar kale kooxaha siyaasiyiinta ee heeb ahaan markaasi qabyaalada isku aruursaday. Maxay tahay danta Saciid Cabdulaahi Deni kaga xiran in magaalada Muqdisho uu dhiig ku daato? Muxuu arrintani u jecel yahay? Waxaanu eegi doonaa xogo iyo sidoo kale xuraansi aan arrinkani idinkaga hayno, xilli Saciid Deni uu dhowaantan ku guuldaraystay burburintii uu rabay inuu ku sameeyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu du leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey, kuwooda ugu xiisaha badan ee xaqiiqda ku salaysan iyo falanqayn guud oo aan had iyo gooraale ku dul istaagno xaaladda waddanka. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina ku soo cabiri kartaan. Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii ee dhowaantan shaqada laga ceeriyey, ayaa iminka wuxuu bixinayaa laaluushkii ugu faraha badnaa, taasi uu u adeegsanayo kicinta bulshada iyo kulamo isaga lagu taageerayo oo maalin walba ka dhacayo gudaha magaalada Muqdisho. Sida uu khasnada dowladda boobka ugu hayo Tusbax Yare iyo sidoo kale tallaabada ciidamada ammaanka kaga hortageen fowdada mar kale laga soo abaabulay Hotelka Jasiira ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Channelka subscribe hadin ahaado haddii aad qaarkiin nagu cusub tihiin, muuqaalka like noo saara. Sidoo kale wixii ee fikrad ah waxaad noogu soo gudbi kartaan eemaankiina ka guuxaya nambarka Soomaaliga WhatsAppkiisa ee 0613936634. Waa nambar Soomaali ah WhatsAppkiisa 0613936634. Halkaasi ayaad noogu soo gudbi kartaan wixii xoogay macluumaada. Balse marka hore ee daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa in aad caawisaan ee abba Soomaaliyeed oo xaalad caafimaad dari haysata awadii keliyuhu fariisteen.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waayahay, aynu ku bilowno warkeenna. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hortagay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kooxda maafiyada ku sheegeen isku soo bax inay ka qabanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Shakhsiyaad ka mid ah kooxda maafiyada oo uu ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox kale oo isla maafiyada ka mid ah ayay kaamiradu soo qabatay, iyagoo markaasi tiro dad oo aan 30 ka badneen horkacaya, islamarkaana ku dhawaaqaya: "Waxaanu ka soo horjeednaa dowladnimada Soomaaliya, waxaanu ka soo horjeednaa madaxweynaha, waxaanu ka soo horjeednaa doorashooyinka." Iyagoo sidoo kale ee hadaladoodii ka mid ahaa ee.
In markaasi ay ku eedeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya afgembi waxay ku sheegeen. Bal caqliyarada kooxda markaan isdul taagno, haddii afgembi ama sidoo kale awood militari uu doonayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya talada dalka uu kula wareego, ma keliya wuxuu qabsan lahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha? Arrintaasi waa been iyo munaafiqnimo tii ugu weyneed oo ay markaasi kooxdu ka soo shaqeeyeen, iyadoo oo laga been sheegayo dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase haatee, nasiib wanaag, ciidamada ammaanka, gaar ahaan boliiska, ayaa ka hortagay abaabulkaasi qorshaysnaa oo meelo kooban ay kooxdu markaasi doonayeen inay ku qabtaan, sida aagga namber 4 iyo sidoo kale nawaaxiga Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa sidoo kale dhaqaale xoogan ku bixinaya Tusbax Yare oo baryahan bilaabay in uu dhaqaalihii ee qaranka ee uu horey u musuq maasuqay u adeegsado dagaalkaasi uu kula jiro hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo burburinta kala sareynta sharciga iyo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka intuba. Roble ayaa bixinaya lacagtii ugu badneed ee uu markaasi ku laaluushayo qolyaha isagu dulmiga ku gacansiinaya. Sida aanu soo ogaanay, wuxuu Tusbax Yare tani ku bixinayaa lacag boqolaal kun oo dollar oo ka mid ah lacagtii uu horay ugu dhacay khasnada dowladda, xilli ay iminkaba ku socdaan baaritaano la xiriira tuunka musuq maasuqa ee soo galay. Ujeeddada ayaa sidoo kale waxa ay tahay in laga hortago shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doonaya inuu la qaato golaha wadatashiga qaran ee ugu horeeyaan dowlad goboleedyada, duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Rooble iyo kooxdiisa ayaa qaadaya isku day weliba oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan dadaalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku doonayo in dalka uu ku xasiliyo, gacan bir ahna lagu qabto kuwa tuhunka musuq maasuqa iyo xatooyada hantida qaranka uu soo galay. Waa hagaag. Dhinaca kale ee marka aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa fariin adag oo muhiim ah wuxuu u diray cid waliba oo isku dayeysa in ay boob ku sameyso hantida qaranka xilli lagu guda jiro marxalad kala guur ah. Waxaa jira guddi gaar oo isxilqaamay islamarkaana doonaya inay khilaafka ay wadahadal kusoo idleeyaan, kuwaasi oo ay horseed ka yihiin hogaamiyaasha Galmudug iyo sidoo kale ee Hirshabelle oo iyagu magaalada Muqdisho soo gaaray dhowaantan, iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowladda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo taliyaasha ciidankuba ku jiraan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu mas-uuliyiintaas iyo xubnaha kale ee qaybta ka ee siyaasiyiinta u sheegay in dhankiisa uu diyaar u yahay ilaalinta shuruucda iyo nidaamka dowliga ee dalka u degan, iyadoo madaxweynuhu uu diiday in dhulboob iyo wax la mid iyo musuq maasuq kaleba ay ku dhaqaaqaan shakhsiyaad ee dowladda ka tirsan, taasi uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay wax aan la aqbali karin. Hadallada madaxweynaha ee markaasi xubnahan guddiga uu u sheegay waxaa ka mid a: doorashaha balse qabyaalad ma jirto, doorashaha balse ma jirto dhulboob iyo wax la mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muujinaya sida uu sharciga ugu ad adeegayo kagana soo horjeedo in ummadda Soomaaliyeed ee hantida ay leeyihiin ay ka faa'iideystaan kooxa danley ah. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa iyaguna horey u sheegay waxaa keliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xafiiska uu kaga soo baxaya inay tahay doorasho, balse aanay dhici karin ee qabyaalad ama xabad ama wax kale oo lamid oo handadaada in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kooxaha qabyaaladda iskugu habrawacday inaysan markaa kaga adkaan karin. Dhinaca kale, bulshada Soomaaliyeed waxaa hortaalla oo keliya laba qodob midkood in ay doortaan. Waa qodobka koowaad oo ah inay ilaashadaan nidaamka dowliga iyo sidoo kale xasiloonida iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo sidoo kale la tartanka caalamka oo ay maanta Soomaaliya cagta saartay, iyo sidoo kale nidaamka dowliga iyo dimuqraadiyadda oo ay Soomaaliyaba qaadatay 1960kii waqtigii ay madax banaanida heshay. Dariiqa labaad ee ummadda Soomaaliyeed u furan ayaa ah kii mugdiga ee horey loo soo tijaabiyey dhowr iyo labaatankii sane ee burburka lagu soo jiray, kii musuq maasuqa, kii xatooyada, kii qabyaaladda, kii dagaalka sokeeye iyo kii burburka iyo kii siyaasiga caadaqaataha in ay taageeraan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed keliya u furan labadaasi dariiq in ay kala doortaan. Halkaas aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kulanti habboon ayaanu dilinahay. Bal marka kan aynu eegno.
Ninkaa lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni ee fidnada had iyo gooraale ka shaqeeya ama taageera, isagu wuxuu caddaysanayaa ee dhibaatadiisa iyo sidoo kale qaabka uu u doonayo inuu kaga qayb qaato xasilooni darada ay kooxaha dabadhilifka ah rabaan in ay geliyaan magaalada tan Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ballanqaad wuxuu markaa u muujiyey kooxda Hotel Jasiira iyo Tusbax Yare, isagoo u sheegay wax waliba oo go-aana oo ay qaateen ama ay qaataan in markaasi uu ku taageeri doono. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka fashilmay ee hogaamiyaha Puntland, uu u taageerayo fidnadani iyo magaalada Muqdisho inuu mar kale dhiig ku daato? Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaantan sida la wada ogyahay ku fashilmay kuna guul daraystay in magaalada Boosaaso ay burburto ama uu burburiyo hay-adda BSF, ayaa iminka wuxuu doonayaa in uu sameeyo ama uu helo qaab weliba oo uu markaasi ceebtii soo gaarta isaga qarin karo. Haddii magaalada Muqdisho, eeba maqadare, dhibaato ay ka dhacdo, waxaa si fudud lagu hilmaami karayaa ee dhibaatadii uu magaalada Boosaaso geliyey iyo dhiiggii uu halkaa ku daadiyey iyo ceebtii dulhugatay barsaab Saciid Cabdulaahi Deni, mar haddii loogaga adkaaday duulaankiisii qaawna. Sidaa darteed wuxuu rabaa in magaalada Muqdisho ay noqoto meeshii ceebtiisa dabooli lahayd. Muqdisho haddii ay mar dhibaato ka dhacdo oo ay tahay caasimadii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u arkaa in isaga ceebta sida uu kaga badbaadi karo. Waa caqliyarada uu ninkaa ku fikirayo ee fadhiya magaalada Garowe. Idinkuna daawadayaal, afkaartiina ee kusoo gudbiya wixii hoos, wixii fikrada idinka guuxaya qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inoo sidaase, qeybaha kale ee wararka ayaa inoo balan ah. Nabadgelyo, nabadgelyo.